Asxaabta ay meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiib yaal ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warweyn ku saabsan kamaldaariga. Runtii wax weeyaan arrimo weyn baa jira oo ku saabsan ciyaaraha. Arrimaha waxaan eegi doonaa Manchester City iyo guushii Madrid ay ka gaareen, ceyrinta Xabi Alonso warkii ugu dambeeyay baanu eegi doonaa, Ingiriiska ku baashaalaya Spain, Yamal aabihiisa ku shuqulaynaya Messi iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaru baan eegi doonaa. Asxaabtay, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub ugu jiray, share iyo like iska dirkaan saxabka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Bal warkii baan eegi doonaa ciyaaraha habeenka. Waxa weeyaan arrimaha ugu weynaa ciyaaruhu waxaa ka mid ahaa ninkii Jamie Carragher ahaa iyo ninka la yidhahdo Haaland baa saacad ugu dambe la hadalhayay. Haaland waa tuu xalay ka dhaliya gool ee Real Madrid. Marka barnaamijkii Henry iyo Jamie Carragher iyo ay fadhiyeen iyo ninkan iyo gabadhii ayaa Haaland uu khadka soo galay. Haaland markuu arkay Jamie Carragher oo meesha fadhiya waa jiray ar wuxuu yidhi balaayadii cayd badnaaba meesha fadhiya caawa. Saacad wuxuu yidhi, mataqaanaa, nervous baan dareemaya uri markaan arkay Jamie Carragher. Yaa markaas baa ay Richards iyo raggii qusleen iyo Thierry Henry iyo ay qusleen, oo macnuhu Jamie wuxuu noqday maanta dadka Maxamed Saalax uu baryaha nafta ka qaada uu aad u caayaa. Marka Haaland maaliduna dadkii laagareeyay buu ka mid ahaa Maxamed Saalax sawirkiisii Maxamed haddii xataa laga tago uu muujinayo weli in uu waayihiisa u dagaalamayo. Marka ninkii waa lagu wada qoslay, waxaa la rabaa inuu ciyaartooygu waa kaa cawdeen Jamie Carragher. Sacuud hataa waxaa studio ku raaligeliyay xataa Maxamed Saalax uu yiri iga raali noqo, laakiin ma jeclaysa bur Maxamed Saalax oo inaad kooxda wax ka sheegto oo aad banaanka public aad wax ugu sheegto. Marka Haaland markuu yimaado wuxuu yiri waar waana cabsaday buu yiri markaan arkay Jamie Carragher studio fadhiya. Ya marka la qoslay kadib ayuu macnaha wuxuu hadalkiisa kala jeedaa ninka la yiraahdo Haaland. Yani inta badan ninkan waa nin si carale u hadla, mararka qaar ma la saadaali karo, marmarka qaarna mataqaanaa yacni wuu ku galayaa. Marka ciyaartoy marka aad bay u dhinacbaysteen, aad inay ugu baqaan bay bilaabeen ninka Jamie Carragher. Yani wuxuu leeyahay mararka qaar aad buu hadlaa, mararka qaarna wuu ku caayayaa. Marka Jamie hadduu meesha joogu leeyahay runtii waa inaan iska taxadaraa wuri, haddii kale anigu igu soo jeesanaya caynayaa. Marka ninkii sidaa ayuu noqday oo ciyaartoyga xataa way ka baqayaan. Waana Haaland oo saacad ugu dambeysay xataa gabadhiisa ay ka caawinaysay, waxay tiri mataqaanaa waar waxay tiri Haaland waa ku daalanahay bay tiri, yaa maxaa yeelay wuxuu ku jiran yahay bay tiri kubadda cagta. Yani Haaland saacad wuxuu sheegay xataa markuu gurigu joogo inuu telefishinka ciyaaruhu ka daawado, kooxuu kale uu daawado, ku adkays uu yaqaana gambar uu dhigta Haaland qudhiisa. Wuxuu yidhi xataa habeen dhaweyd wuxuu yidhi mar aniga qoftayda aan casho jacayl aan samaysanaynayo amorays ah, Man United iyo West Ham baan sii fiirsanaya wuri macnaha. Markaas bay igu tiri bay tiri uu yidhi gabadha yaa walaniyo waa kugu daalay Haalanow, yaa waan ku jiraday inaad maantana kubad cag leh ku dhex jirto, mar aad daawato, mar aad ciyaarto, yaa anigu midaan ma kaayeelayay tiri micnaha. Marka waa ka calaa ayi xaal. Marka arrinta Maxamed Salah haddaan u noqono, legend hore Liverpool McManaman la leeyahay wuxuu saacadii ugu dambeysay yiri Van Dijk iyo Robertson maadaama odayaasha Liverpool ay yihiin rag ugu waaweyn ay yihiin, hadda dhalinyarada isku soo hartay meesha, maadaama raggii ugu weynaa meesha ay yihiin, waa in arrintan ay galaan buu yiri, ay xaliyaan arrintan xaliyuu yiri micnaha intuusan Maxamed Salah uu aadin buu leeyahay Africa Nation oo 6 isbuuc intay labadan nin dagaal ku kala maqnaan lahaayeen oo Maxamed haddaad Africa uu aado ka tashto kooxda waa laga fiican yahay wuu leeyahay. Runtii odayaal baatiine labadiina ugu waaweyn ninku iyo ninkaa kale halisku keeno. Walow tababar hadalkiisa uu yiri ninkan hadduu rabo inuu kooxda ku soo laabto waa inuu raaligeliyaa, waana ku aqaanaan wiil Afrikaan raaligeliya ma ogola. Taas waa taa. Midda kale, saacad ugu dambeeyey ciyaartoygii hore Masarida uu ciyaari jiray, weliba gaar ahaan raggii Premier League ka soo ciyaari jiray ayaa difaacanaya wiilkooda Maxamed Salah. Sida waxaan arkayay saacad ugu dambeeyey Al Muhammadi Premier League ka soo ciyaari jiray wuxuu cambaareeyay Jamie Carragher inuu Maxamed Salah aad u bahdilo, uu ku tilmaamay inuu yahay damiin berigu Chelsea ka imaanayay. Wuxuu yidhi Maxamed Salah waayihiisa Chelsea mana kusoo guuldaraysan buu yidhi, maxaa yeelay Maxamed Salah shimay guuldareystaa buu Maxamed Salah Janis ba ma aysan siin buu yidhi kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Al Maxamed marka wuxuu taagan yahay ogow uu leeyahay runtii Maxamed Salah markuu imaanayay ewel wuxuu ahaa nin laacib ka yimaaday Talyaaniga oo khatar badan. Chelsea haddaad ku eedaynaysana asoo damiinuu ka yimaadina ee Chelsea maba ciyaarsiinayn buu Janis maanu siinin. Liverpool markuu imaanayna wuxuu yidhi asagoo wax kale u yimaado Maxamed Salah, waana saxoo Talyaani markuu ka imaanaya Maxamed Salah nin Maxamed Salah la yidhahdo aad u halis badan baanu arkaynay. Marka wuxuu yidhi ninkan aad maanta aad wax ka sheegayso yidhi ninka la yidhahdo Al-Muhammadi yaa waa ninka Premier League legend wey Maxamed Salah, waana sax, dhowrka nin ugu goolasha Premier League taariikhdu ka mid yahay. Wuxuu yidhi waana Egyptiga taariikhda maxaa la ugu fiicnaa ee na soo maray haddaan reer Masar nahayna wuxuu leeyahay waa dadkii ugu fiicnaa ee na soo maray laacibiin buu leeyahay runtii. Sidoo kale wuxuu ku tilmaamay generationka maanta, jiilka Premier League maanta ciyaarana, wuxuu ninkan uu ka mid yahay kuwii ugu fiicnaa ee soo maray ee joogteeya guulaha iyo goolasha. Wuxuu leeyahay Masar oo Masar ah sanado badan ayuu dusha ku sidaa buu leeyahay runtii, waliba Egypt laba jeer ayuu World Cup keenay buu leeyahay runtii. Marka wuxuu leeyahay Jamie Carragher yaa.
Waa wixii mataqaanaa Mourinho iyo Messi iyo Ronaldo iyo ay ku sidii ku caynayeen baa kaa daacad buu yiri micnaha. Ilaa Mourinho hadda kor wuxuu yiri mataqaanaa Jamie Carragher berigii horeba laacib fiican ma aanu yiri micnaha. Ciyaaryahan iska dhexdhexaad oo normal buu iska hawr micnaha. Wuxuu haddana falanqayntu wuxuu ka leeyahay nin laacib aan nin ilmuhu maanta caynaya wur micnaha. Eberkii horena Bloketti waa hawr micnaha. Halka uu Ronaldo uu yiri hadda kahor mar Manchester uu joogo Ronaldo hadda dhaweyd markuu soo laabanayay falanqayaasha kale wuu wada salaamay, Jamie Carragher salaantu la agmaray yaa, taasoo bahdil ugu filneed baa leeyahay runtii ninka la yiraahdo Jamie Carragher. Marka halna sac ugu dambeeyna aad buu uga cawday, wuxuu yiri Jamie meesha fadhiya yaa waan dhididayaa wuri micnaha. Halka ciyaaryahanada Masaariduna ay wiilkooda difaacanayeen, waxay leeyihiin wiilkeenu yaa markuu Chelsea imaanayaba Chelsea koox fursad siisa maanu ahayn, oo wiilkeena markuu imaanayay kooxda laacib uu ahaaba oo Roma ayuu wacdar kusoo dhigay oo Totti la soo garab ciyaaraya xataa ninka. Taas waa taa. Arrimaha Man United marka la eegana, Manchester United ayaantan soo caafimaadaysaa, maxaa yeelay Man United kaliya hal guuldar unbaa ku dhacday Premier League sagaalkii ciyaarood ee lasoo dhaafay. Waa sagaal kulan ugu dambeeyey hal guuldar baa ku dhacday. Marka ciddu ayaantan caafimaad baa ka muuqanaya. Weliba Man United markaad fiiriso ee Arsenal tan iyo maxaa ridaaye ama tan iyo October markaad fiiriso, dhibcuhu ay Arsenal heshay iyo dhibcuhu Man United ay heshay kaliya laba dhibcood baa u dhaxaysa. Marka waxaad dareemaysaa nimanku ayaantan soo dhiganayaan, soo caafimaadayaan, taa wataa. Midda kale, Mount ayaa baryahan Manchester u kacsan, Shaw xataa iskama yaro xuma, laakiin hal ciyaaryahan oo Manchester xataa waxaa laga yaabaa in xulka Ingiriiska lagu dari waayo sabab ku aadan Thomas Tuchel ma jeclaa leeyahay runtii styleka uu ku ciyaarsiiyo Amorim kooxda Manchester United. Marka ciyaaryahanada Man United waxay booskooda u waayi doonaan sababta ku aadan in Tuchel aanuba ka helin styleka Amorim uu ku ciyaarsiiyo kooxda. Marka Mount iyo ciyaaryahanada halka hadda uu ciyaar dareynayaba waxa leeyahay waa laga tegi doonaa. Xilli Kobbie Mainoo oo Manchester ka tirsan la leeyahay ugu yaraan 10 kooxood oo kala duwan ayaa mataqaanaa xiisaynaysay tan iyo bishii Agosto. Hadda Napoli ayaa ka mid ah leeyahay kooxaha ninkan xiisaynaya oo doonaya in ay la wareegaan. Taasna waa taa. Dhinaca kale waxa weeyaan xalay Madrid waa la garaacay, Man City ayaa badisay, still koox Ingiriis ayaa garaacaysa koox Spain. Taas waxay ka dhigan tahay baryahan Ingiriiska way maamulayaan kubadda cagta Spain oo kooxii Spain awoodda waa laga awood baday, Ingiriiska khatar badan. Waana sababta mar badan la dhihi jiray Ingiriisku wuxuu yahay horyaalka ugu xiisaha badan dunida. Fiiri, Barcelona uun baa ka badisay Newcastle seasonkan mooyaane, dhammaan intii kaloo dhanba waxa weeyaan waa laga badinayay. Maxaa la yidhahday nimanka kan yaa waa laga badinayay runtii, oo waxaa badinayay reer Ingiriis aa badinayay. Fiiri, seasonka waxaa lagu leeyahay runtii 10 ciyaar oo lala kulmay oo reer Ingiriis iyo reer Spain ay kulmeen, hal ciyaar bay reer League badiyeen, waana tii Barcelona. Spain waxay badiyeen, Ingiriisna waxay badiyeen sagaal jeer. Marka ayaantan Spain waa la haystaayo, waa tabarbeeleen. Taasna waa taa. Marka dhinaca kalena waxa weeyaan xalay Man City guusha ka gaartay Madrid waxay ka dhigan tahay horta kulankan wuxuu noqday sidii horyaalka kale. Ninkii Bernardo wuxuu yiri mataqaana saacad ugu dambeeyey waan isku waalanay wuri anaga iyo Madrid, waxaan u malaysaa wuri in hal horyaal ka wada ciyaarno maadaama sanad walba aan isku aadno. Hadda fiiri, saddexdii sano ugu dambeeyey sagaal kulan bay ciyaareen, saddex Madrid baa adkaatay, saddexna City baa adkaatay, saddexna bareej ay nimankan u galeen. Xilli Jude Bellingham uu aqbalay oorintii xalay Madrid taageerayaashooda ay ku ooriyeen ciyaartooyga. Waa sax wuri, waa nagu oorin karaa buri, maxaa yeelay taageerayaashu lacag badan bay nagu bixiyaan, garoomaday soo galaan, marka waan aqbalina wuri inay na cambaareeyaan, marka waa inaan form fiican la imaanaa wuri macnaha. Xilli Haaland uu yiri Jude Bellingham waa ciyaaryahan aad u wanaagsan runtii, la ciyaaridiisa aad baan yacni ugu xiisaa wuu leeyahay runtii yaa. Marka yacni berigii Dortmund wada joogi jireen. Marka ninka Madrid buu balansanaya Sacuud maxtaa wuxuu lahaa Bernabeu waa meel loo riyaaqa buu lahaa. Marka muxuu rabaa ninkan? Taas waa taa. Xilli Alonso uu yiri xalay Mbappe waxaan usoo geli waa wuri macnaha Mbappe xal waan tabnay wuri, maxaa yeelay xalay manu ciyaari karin yaa, haddii kale ficnaan lahaa wuri garoonka ma soo geli lahaa. Ilaa Madrid dhanba dad fiiriso waa un Mbappe ku nool yahay, haddaanu joogi lahayn waaba haddaanu joogi lahayn seasonkan Madrid waaba intaan waaba ka dari lahaydba. Waa nimanka hadda laba ciyaar badiyey sideed ciyaar lasoo dhaafay, waa waxaan macquul ahayn. Xilli Mbappe xataa shaki la gelinaya xataa inuu ciyaari doono kulanka Madrid ay la ciyaari doonto Alaves, 100% Mbappe ready baan baa leeyahay runtii. Tababaru arrinkiisana warar cusub baa soo baxay, weli ilaa hadda lama ceerinaya baa leeyahay Alonso. Madrid dulqaad bay siinaysaa oo weli kulanka soo aadanba ee Alaves isagaa tababar noqon doona baa leeyahay. Xilli Zidane xal ciyaarta uu joogay, warar baa sheegaya Klopp ama loo dhiibaa ama Zidane si ku meel gaar loogu dhiibaa, maadaama Zidane uu rabo in tababaraha Faransiiska uu noqdo. Taasna waa taa. Xilli ciyaaryahanka Asensio uu leeyahay runtii markii Man City annaga nagu dhadhagaan ciyaartoygooda rigoor nalama siin bur xalay, laakiin iyagu waa la siinayay buu leeyahay runtii. Oo xilli halan uu ka cabaad wuxuu yidhi Rudiger iyo ninkaasba aad bay la dagaalayin buu yidhi. Cunugan ninka O'Reilly yiraahdo waa nin laaciba, waa xalay idin sheegay ninka Man City sanadkan ay ku nooshahay wiilkan baa ka mid ah dambeed bidix cimaamadan waayaan. Weliba wuxuu yidhi Pep Guardiola wiilkan foomkiisa ma haysto, weli wiilkan waxbuu baranayaa wuri macnaha. Waa ninka xalay ciyaarta ugu fiicnaa ee loo doortay weeyaan. Waxaan arkayaa wuri Ingiriiska inay hadda helayaan xulka England difaac dambeed bidix oo aad u fiican inay helayaan baan arkaya weli runtii.
Marka mararka qaar khaladaad wuu sameeyaa uu leeyahay runtii, laakiin waa ciyaaryahan top buu ku tilmaamay. Xilli Pep Guardiola Sacuudi uu qishay in Rodrigo uu rabo inuu ciyaaryahan ula wareega uu yahay. Waxa uu sheegay ciyaarta dib inuu tago, yiri: "Rodrigo, nin waan ka helaa bandhigaaga ciyaareed." Dhinaca kalena Rodrigo waa kii xalay soo afjaray 32 kulan uusan gool dhalin. Wuxuu ahaa Madridkii ugu xumaa taariikhda weerar intaas kulan gool la'aan noqda. Rodrigo iminku shan gool buu ka dhaliyey shan ciyaarood uu Man City kor yimaaday. Aad buu ugu helaa, waana sababtan usoo qoray line up markaan mar la soo gelinaya Madrid iyo Man City. Waxaan idhi kan fiirle caaw kuwan buu ka shaqshaqanaya, ilin waan ogahay in nimankaas uu waxba ka waynayno. Taasna waa taa. Lamine horta Lamine waa laacib sax, la iskuma diidana, laakiin Messi waa nin tegay. Aabbaha Lamine wiilkiisuu faaninsan faaninayaa, laguma diidana, waa iska caadi. Waxaa maqli jira habarkar kasta xaarkay dhashay xayuu tirahdaa, laakiin dad badan waxay leeyihiin wiilkan Lamine Yamal wuxuu noqon doonaa sida Messi. Dadka qaarna waxay yidhahdaan Lamine Yamal wuxuu Messi oo kale u noqon doonaa oo hadda isagoo da'yar 10 sano jir ugu cadareynaya wax kale maana bay leeyihiin runtii. Maxaa yeelay waxay leeyihiin Messi u qubeeyey, burhaantii Messi aa raacday leeyihiin runtii. Ya Messi dusha ka rarbaaxay leeyihiin, wiilka u qubeeyey leeyihiin. Laakiin ninkan wuxuu leeyahay mataqaanaa Lamine Yamal aabiis ya dadku waan arkay waxay leeyihiin bulaha ay leeyihiin kulahaa wiilkan wuxuu laacib u yahay ilaa Messi u qubeeyey. Ya war wuxuu yiri Messi isagaaba nasiib luu yiri wiilkay u qubeeyey yiri. Macnaha yani wuxuu taagan yahay wiilkayga ayaa cid kasta ka fiican, xitaa Messi. Ciddan ayaga shuqulays u dhashteen, macnaha wiilkuna waa shuqulaynaa, waa booto badan yahay, odagu waa shuqulaynaa, waa bootaynaa. Marka dadku waxay leeyihiin wiilkan yaraantii Messi u qubeeyo waa laacib, saas buu laacib ku yahay. Asna wuxuu leeyahay war Messi asaaba nasiib laba, wiilka oo maajiga isaga ka fiican buu u qubeeyey yuu taagan yahay runtii. Marka ciddu waa cid iska shuqulaysa. Marka taas waa taa. Ninkii Jesus cusbitaaleyga ah wuu soo laabtay xalay. Imise kulan kadib uu dhaawacmaya kan waa weeyaan isbitaaley weeyaan runtii. 322 maalmood kadib xalay wuu soo laabtay. Wuxuu leeyahay mataqaanaa hadda runtii ready zaa'id baan ahay buu leeyahay runtii, aad baan ready waa buu leeyahay runtii. Ya marka qof kastana wuxuu iga rajeynaya inaan gool dhaliyo, waxaan rabaa inaan gool dhaliyaan rabaa buu leeyahay runtii. Aadan ugu faraxsanaan garoomada kusoo laabto. Midda kalena Arsenal ma doonayso Gyökeres inuu 2006 uu aado Sweden. Ninka maxkamadda loogu wacayaa, israasadeena ka dhacday heshiiskiisa markii uu Arsenal ku biiray. Wakiilkiisa ayaa weerar lagu qaaday. Marka ninkan marka Sweden wuxuu ugu socdaa markhaati, maxkamadda ayaa wacaysa. Laakiin Arsenal ma doonaysaa le ninkan inuu hadda ka tago, maadaama Arsenal ay had u tartamayso Premier League iyo Champions League. Marka Arsenal waxay leedahay ninkan markhaati ka hadlaysiine, anaga ninkan ma fasixi rabno, ninkan ma fasixi karno, maxkamadda anaga ninkan ma soo day karno ay leeyihiin. Gyökeres inkastoo sidii laga rabay aanu ahayn, lix gool buu kooxda sii keliya 17 ciyaar tartamada oo dhan siisa kan. Marka waxay leeyihiin Arsenal maxkamaddii afaaraha ka hadlaysiin iyo ninkan markhaati u noqonaya. Waxay leeyihiin ninkan naga ma soo fasixi doono bay leeyihiin runtii. Oo intaasna waa intaayo. Ninkii Madueke ahna wuxuu dhulka ku jiiday ninkii maxaa dhahayay Palmer ahaa ayuu dhulka ku jiiday runtii. Oo waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Madueke waxaa lagu leeyahay iminku waxa uu haystaa gool ka badan Champions League ninka la yidhahdo Palmer. Palmer 9 kulan Champions League ciyaar kaliya laba gool u dhaliyay, laakiin Madueke waxaa la shuqulaynayay yaa saddex ciyaarood laba gool buu, saddex ciyaarood saddex gool buu dhaliyay runtii. Oo warniyo Palmerku ayaantan iyo marada ka dhacaysa, qof kasta waa lagu soo qaadanayayo, xitaa Madueke good Madueke waa asxaabtay nabadgelyo.